Nahay ma jirto, keliyana shaqaalo un baanu ka qaadanaynaa Somaliland. Bal hadda arrintaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeerin iska hadlow inay garabaa layidhi. Dowladda taagta yar leh, daran leh ee maalin walba iska hadlaysa waan la yaabsannahay. Hawadeyda Somaliland annakaa maamula, annaka u xora. Deerad kastana deerad qura oo aan amarkayga ku imanna ma mari karto. Marka waxaan ku leenahay waa niman iska hadlay oo aan awoodna lahayn, taagna lahayn. Taagtay ku hayeen ay hawadeedan ku xoreynayaan Muqdisho ku xoroodo, ha ku xoroobino, bulasha ka soo baxeen. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu laba dowladoo jaaro walaalaa baynu nahay. Maalintii waa tii Jabuuti lagu shiray, shantii Soomaali waa ku isku yimi, dad walaalaa inaynu nahay waa tii la iswada ogaaday. Ininkan Italian Soomaaliya baa lainoo annaka British Somaliland, French Somaliland waa Jabuuti. Qol walba tii meesha tii aynu isku xaq dhowro. Waar dad walaala ah baynu nahay, aynu kala ceeb la'aan oo yaanu isku soo noqnoqonin. Hawadeedan annaka maamula, qof ku dhan nima sixi karo, walaa madaxweynaan sixi karin, walaa wasiir baan sixi karin, walaa qof kalaan sixin karin. Dadka dadweynaha Somaliland oo dhan oo food laga qaadi mayo lama wareejin karo. War miyaad waxaa shaarac fadhiya maad arag raggii lagaga soo duulay Muqdisho ee deeradu garaacaysay ee baaba'ay ee lagu labadii lugood go'aan shaarac miyaad ku arag? Walaalayaal, walaalayaal, aynu kala xishoonno oo hawadeedii waddankayga noo daayo oo aynu kala ceeb la'aano, saasaan leenahay.
Mudana xildhibaan, waxaa jirta nimankii Xuutiyiintii way soo hanjabayaan, inkasta oo dadkoogii barakacayaashii ay martiin nagu yihiin ay nala joogaan. Nimankaa Xuutiyiinta ee soo hanjabaya, dagaalka soo hanjabaya, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaanu leenahay dee Xuutiyiintu dee waxaan u malaynaya halkan ma ka duubeen, waa kuwii afka duubtay inay Hargeysa joogeen baan u malaynaya, oo buur meel yaroo buurana way oo buur dhagaxeeniina u eegna way ka dambeysay. Marka waxaan leenahay waar waxbaa noo hanjabinaya kuwii aanu idinkaanu carruurtiinni iyo wixiinii haynaa, dadkaa muslimkaa saari mayno oo hanagu dirina inaanu saarno. Malaa qaar doonaya inay noqdaan baa doonaya inay sameeyaan iyoma waxa ka dhacay way ninka arkay. Wax alaale waxaanu ka haysanaa ma jirto. Dad walaalaa baanu nahay, dad muslimiin baanu nahay, waa ninka maatidiinni iyo carruurtiinni soo dhaweynay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, naga daaya buuqaasi, baddaasi ka baxa baan leenahay.
Mudana xildhibaan, hadda hawlihii dhinaca aad ku taakulan jirtay dadka jilicsan halkeed marinaysaa?
Allah ku barakeeya. Arrimahaas aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Maalin walba 15 buste ilaa 10 buste ilaa 20 buste ayaanu qaybiyaa. Dadka muxsiniinta baanu ka qaadnaa. Ilaahay ha barakeeye. Kuna dadka gidarada fadhiya daari baynu ku dhaxmoonay, guryihii baynu laba buste huwanaa. Bal qofka meelaha waxaan ugu tagaay indhabirta sukadii waxaan ugu tegey 10, 11 nin oo fadhiyo wada feera qaawan oo dhaxantuna ku dhacayso. Masale waxaan ugu tegey dad xanuunsanayo is wada haya. Marka waxaan leenahay Allah adeer waa muxsiniinta. Ninkii halkii buste $100 wuxuu gooyaa 10 bustiyuu gooyaa, waa sadaqad jaariyana. Marka waxaanu leenahay dhaxantaa maanta aynu tiisaa beriya dhacayse dadkeena yaana dhaxlin naga dil ayaanu leenahay.
Waa tahay xildhibaan, su-aashan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye kolley baarlamanka cusub, iyadoo bulshada ku og inaad sidaad u berber taagan tahay, inaad mar labaad ka mid noqotid, han intee leeg ayaad?
Weli wed bay naga xigaa, hala gaadho waqtigeeda, hala gaadho, hala gaadho.
Waad mahadsan tahay.
Sawirkaa qaatiis.